Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta cayaaraha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan hadday ahaan lahayn kaliibsigu ciyaaraha isbuuca. Ciyaarta ugu weyn oo aad looga hadalhayo, Liverpool iyo Manchester City oo cayaaraya. Waxaanu eegi doonaa rikoorka labada nin, yaa guul badan markay iska hor imaanayaan Klopp iyo Guardiola. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Manchester oo xalay khamiisaysay, welibana ku baashaashay ciyaarteedii ugu dambeysay. Weli waxaan eegi doonaa Paul Scholes oo aad uga helay bandhiga ciyaartooga Mason Greenwood. Waxaanu qabaa in Greenwood uu noqon doono nin ka gool dhalin badnaan doona ninka la yihahdo Marcus Rashford. Weli waxaanu eegi doonaa Ibrahimovic oo hadda la ogaaday kooxduu ku biirayo. Gudoomiyaha kooxda MLS-ka ka dhisan ee Galaxy, kooxdiisii hore, ayaa caddeeyay kooxda Ibrahimovic uu kusii jeedo. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa dhowr su-aalood oo isweydiinayaan sanad ciyaareedkan kooxda Barca taageerayaashooda, iyo warar kaloo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Go Turki ayaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya oo haddaba idin suurtagelinayd waxbarasho ku aada Turkiga, caafimaad, dalxiis, guri ka gadato, dhulka gadato intaba. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay asxaabay, jimco wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haddii aan ku horumarno cayaarihii xalay, Manchester United ayaa gaartay guul weyn iyagoo saddex gool xalay ku adkaadayo. Ciddi waa wax kaleeyeen. Mason Greenwood, Anthony Martial iyo Rashford ayaa xalay goolasha u dhaliyo. Manchester ayaana u gudubtay wareega xiga ee tartanka Yurub League. Marka Manchester xalay waa wacdareeyeen oo waa ay adkaatay. Weliba saddexdii goolashii ugu dambeeyay Manchester marka laga hadlo, Greenwood iyo Martial baa kala qaybsanayo, inkastuu Rashford mar dambe kusoo biray xalay goolasha. Weliba Manchester United ayay ahayd xalay markii ugu horeysay oo ay ku dhalinayso Old Trafford wax ka badan laba gool tan iyo yacni markii ugu horeysay xilli ciyaareedka markii ay Chelsea gurigooda ay afar ugu adkaanayeen. In Old Trafford lagu ciyaaro oo ay Manchester laba iyo wax ka badan ku dhaliso muddooyinka man dhicin. Waxaa ugu dambeysay kulankii furitaanka ay Chelsea la ciyaarayeen, markaasoo Chelsea xaaqayeen. Tan iyo kulankii Chelsea kadib Old Trafford manu dhicin in habeenkii xalay oo kale golol badan lagu fadhiyaa. Waliba ogow, Greenwood xalay wuxuu ku lug lahaa laba gool, goolna waa dhaliyey, mid kalena waa uu caawiyo. Waa wiil khatar badan. Ogowna, Manchester United ayaa xalay gaartay wareega knock-outka tartanka Yurub, waxaana yani u gudubtay wareega Yurub League qaybaha tartanka knock-outka way u gudbay Manchester xalayo. Ogowna, Manchester United ayaa gaaraysa wareega knock-outka tartan kasta oo Yurub ah, mid kastoo kamid a xilli ciyaareedyada ay ka qayb galayeen tan iyo 2006-dii iyo 2007-dii. Mar walba yacni Manchester ay ka qayb gasho tartan Yurub ah, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdo, Manchester waxay gaarayeen wareegga knock-outka bay gaarayeen tan iyo xilli ciyaareedkii 2006-dii iyo 2007-dii. Marka Manchester xalay saddexdaa gool bay ku adkaatayoo. Haddii aanu eegno maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha isbuucu, waxaa loo faysteen doonaa Guardiola iyo Klopp baa loo faysteen doonaayo. Waxay kala haystaan labada kooxood ugu xooga badan waqtigan Premier League, waana labada tababar ugu saameynta badan hadda Premier League. Waxa uu yahay kulan aad iyo aad u weyn oo Michael Oliver ayaa ciyaarta loo dhibayo inuu garsoore ay tahay. Weliba waxay tahay inuu vaaryaalo ciyaartaas lagu fiiriyo, maadaama ay tahay tan ugu adag. City waxay u socotaa inay dhibcuhu soo yarayso, Liverpool waxay u socotaa in dhibcuhu ay sii kordhisato. Walle maqaar baa maalinkaas yaalla. Anigu waxaan la yaabanahay taageerayaasha City iyo taageerayaasha Liverpool 90-ka daqiiq ciyaar siday u dhamaysan lahayn baan la yaabanahay. Alla wadnaha suuradka u dhaglay doono maalinkaasa yaa. Marmarka qaarna waxaa jirta kubadda cagta hal ninaa jaba, markaas habeenkaas dhayacma loo raacaya. Kubadda cagta waxaa jirta habeen aad jabayso aad jirta. Labadu waxaa laga yaaba habeenkaas mid inuu jabo, yacni lagu baashaala laga yaabayo, gool badan la geeyo baa laga yaabaa. Waanu arki doonaa kolley wax ka. Inkastoo City dhowr ciyaartooy iyo dhaawac ka qabto kulanka, haddana waa kulan weyn. Waxaa iska hor imaanaya laba tababaro oo weyn oo Klopp, Liverpool iyo Man City unba guulaha kala mar, xataa tababarayaashooda guulay u kala ooman yihiin, ciyaartooygu guulay u kala ooman yihiin. Bal haddaanu fiirino rikoorka labadu tababare, min 16 ciyaarood, yani 16 jeer ay iska hor yimaadeen, Guardiola ayaa adkaaday toddoba jeer, Klopp ayaa adkaaday toddoba jeer, waxaana la galay bareejo baa la galay laba jeero. Taas waxay ka dhigan tahay min toddoba jeer inuu mid kasta adkaado, labana bareejo la galay, 16 ciyaarood la kulmay. Waxay ka dhigan tahay labada tababar waqtiyadoodii Bayern Munchen iyo Dortmund ilaa City hadda ilaa iyo weliba Liverpool hadday kala joogaan, labada tababare ciyaaro badan bay isku soo arkeen. Waa kaayay guuluun hadday ka siman yihiin, walow Klopp uu yacni ka rikoor fiican yahay ninka Spanarka marka laga hadlo finalada.
Oo Klopp kooxdiisii Dortmund ayaa Bayern Munchen ku garaacday 2003dii cayaarihii German Super Cup. Marka labadanu waa dareemaysaan, 14 ciyaarood kulmeen, waa kay 16 ciyaarood kulmeen, min 7 jeer baa la kala adkaaday. Marka waa runtii toddobaadka kulan aad u adag. Dhan kalena Scholes oo xalay falanqeynaya ciyaartii Manchester ay ciyaaraysay ayaa waxa uu sheegay wiilka la yihahdo Greenwood inuu noqon doono mid ka dhalin fiicnaan doona ninka la yihahdo Marcus Rashford. 18 jirkan ayaa ciyaar kasta uu ciyaaro gool dhalinaya. Waxaanuu qabaa Scholes wiilkan marka uu xoogaa yara weynaado inuu noqon doono mid ka dhamaystir fiican dhanka goolka ninka la yihahdo Rashford. Rashford waa nin fiican, laakiin waxaa inta badan uu ku dhiban yahay goolka horki, goolku markuu ag joogo in badan buu goolashu khasaariyaa. Wuxuu leeyahay Greenwood ayaa noqon doona mid ku dhamaystir gool ku fiican. Weeryahanku maxaa laga doonayaa? Inuu gool dhamaystira noqdo, gool ka dhamaystiro, dhamaystiro uu noqdo, goolka hortiisa ku noqdaa la rabaa ee goolku shabaq ku dhex taabsiiyo. Rashford wuxuu ku dhiban yahay in badan buu goolashu khasaariyaa. Waxa uu hadda qiyaasay Scholes, wuxuu leeyahay markuu Greenwood buu leeyahay ayaa noqon doona, uu leeyahay, gool alihii ka fiicnaan doona buu leeyahay ninka la yihahdo Marcus Rashford. Marka Greenwood ifaalo fiican buu helayaayo, aad baa loo amaanayaa. Lucas Torreira wuxuu wadahadal la geli doonaa la leeyahay ninkii Unai Emery ahaa, maadaama Torreira baryahan aan la ciyaarsiin. Waqti bay Arsenal Torreirayn jirtay. Reer Arsenal Torreira, Torreira waxay Torreirayaanba baryahan Unai keed buu ninka geliyey. Keliya saddex ciyaarood buu kusoo bilowday saf kooxda Arsenal horyaalka. Waxaanu la sheegayaa isbuuca soo aadan Torreira inuu la fariisan doono Unai Emery, uu weydiisan doono mustaqbalkiisa haddii kooxdan uu isaga tagayo, haddii uu xaaladda sida u dhaamayo. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha war ka soo baxay kooxda Galaxy, gaar ahaan gudoomiyihii kooxda Galaxy ayaa wuxuu cadaynayaa Don Garber in ninka la yihahdo Ibrahimovic uu kusii socdo AC Milan. Ibrahimovic ayaa ku laabanaya AC Milan kana tagaya Galaxy. Ibrahimovic ayaana heshiiskiisii kooxdan wuxuu dhamaanayaa December ee Mareykanka ka dhisan. Waxaanu Ibrahimovic AC Milan usoo ciyaaray intii u dhaxaysay 2010-kii iyo 2012-dii. Waxaanu AC Milan usoo dhaliyey 56 gool isagoo Serie A lasoo qaaday. Haddaba kooxda Galaxy gudoomiyaheeda baa qish bixiyey, wuxuuna cadaynayaa Ibrahimovic inuu ku laabanayo kooxda AC Milan xilli baryahan Bologna iyo kooxo kaloo Manchester ay raadinayeen. Haddanaba waxaa hadda soo baxaya in uu Ibrahimovic ku laabanayo AC Milan. Sidaasna waxaa qaba madaxda kooxda kubadda cagta Galaxy mid ka mid a, oo wuxuu leeyahay Zlatan AC Milan buu ku laabanayaa. Wow, Ibrahimovic Milan ku laabto ku tuure. Inkastoo Milan meelo xun meelo badan ka dhiban tahay, haddana Ibra yimaada Ibrahimovic Biontic, oh, waa wax kale. Markaa Milan Zlatan aad iyo aad buu ninka khatar badan yahayo. Waa ninka 30 gool dhalinaya isagoo 38 jira. Waa ninka nin caadiya maaha. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Xhaka ugu dambeyntii waa la iibinaya, sida wararku ay leeyihiin, oo ciyaartooga ayaa boorsooyinkiisa ka xiran doona Arsenal marka la gaaro January baa leeyahay. Marka hore taageerayaasha ku ooriyey, marka labaad way caayeen familkiisa, marka saddexaad kabtinimada laga qaaday, marka afraad inuu ciyaaraa loo diiday, marka shanaadna January waa la iibinaya lagu leeyahay Xhaka, oo Arsenal waa ugu soo dhamaatay baa lagu leeyahay. Dhan kalena ciyaartooga kooxda Arsenal Socrates ayaa ugu baaqay ciyaartooga Arsenal inay dhexda xirtaan kulanka Leicester ay la ciyaarayaan Sabtida, oo wuxuu leeyahay waa inaan u dagaalanaa booskana Champions League. Arsenal oo laga baday isbuucan waxay ka dhigi doontaa iyadoo November la marayo in Arsenal booska Champions League waa qalqal weyn uu ka galo. Marka Arsenal weligeed waxaa lagu aqooni jiray marka la gaaro tartanka markuu dhamaanayo oo la joogo May agteeda la joogo, waxay u dagaalami jireen kaalin afraad horyaalka. Markaas waxaan dhihi jiray abay afar, yacni dadka markay horyaal u kala tartamayaan ama horyaal loo la kala qaadayo, loo dabaaldegayo, iyagu kaalin afraad bay u dagaalami jireen. Wuxuu leeyahay Socrates waa ceeb bay nagu tahay, uu leeyahay, inaan waqti hore ka harnu leeyahay tartanka Champions League. Markaa Socrates wuxuu leeyahay waa inaan toddobaadku garaacno Leicester. In toddobaadka Leicester ay garaacdo Arsenal, waxaa la celin doonaa tababaro Unai Emery. Waa la celinayaa leeyahay Unai Emery haddii Arsenal laga badiyo isbuucan, laakiin Arsenal baa ku garanaya markii la yiraahdo tababaraha la celinaya unba bay badisaaba. Wuxuu leeyahay waa inaan adkaanaa oon booskana Champions League u adkaanaa buu leeyahay Socrates. James Rodriguez ayaa isaguna kasoo tagaya leeyahay bisha January kooxda Real Madrid, waxaana warar ku leeyihiin Premier League buu soo aadaya. Chelsea, Arsenal ayaa kamid ah kooxaha doonaya lagu leeyahay, inkastoo xitaa Napoli ay kamid tahay kooxaha doonaya. Sanadkii hore markii Man City iyo Liverpool ay ciyaarayeen, sanadkii Champions League ay ciyaarayeen Man City iyo Liverpool, waxaa la weeraray markii Man City ay booqanaysay Merseyside oo ay Anfield ku ciyaaraysay. Baskii Man City baa la weeraray oo taageerayaasha Liverpool baa weeraray. Man City ayaa ka hor ciyaarta ugu baaqday kooxda Liverpool inaysan dhicin wixii sanad dhawaa dhacay oo aan la soo weerarin safka, waa aan la soo weerarin baska ciyaartooga Manchester City. Sanadkii dhawaa ciyaartooga Man City baskooda waa la weeraray oo kuwa Liverpool baa weeraray. Hadda way ka digayaan ciyaar taageere, waxay leeyihiin Man City way ka digaysaayo Liverpool fariin u dirtay way ku leedahay war iska ka digtoonaada intii hore ay nagu dhacdo oo taageerayaashiinu la hadla. Dhan kale Sani baa la sheegaya inuu ciyaaraha mar dhow kusoo laaban karayo, laakiin waa marka la gaaro February. Ninkan ayaa muddo dheer ciyaaru ka maqnaa, ugu yaraan ninkan season buu xilciyaareedku ka maqnaan karaya. Ka war yaa February marka lagu leeyahay, xataa ugu yaraan February waa la sugaa inta lagu leeyahay Marcel macnaha.
Marka yabdu waxay warar ku leeyihiin Sane ayaa talaab fiican soo qaaday lagu leeyahay soo kabashadiisa dhaawaca. Inkastoo Munchen ay gaadgaadayso, haddana City waxay sugaysaa lagu leeyahay ninkanu inuu ciyaaraha dib ugu soo laabto bisha February. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Manchester United, Arsenal iyo Tottenham xilli ciyaareedku way ka taallaa. Sawirkan baana ku cadaynaya waa sida looga maadaysanaya labadan kooxood. Tottenham buurta way ku dhowdahay, laakiin Arsenal waa kusii dhow, balse waxaa kaga sii dhow Manchester. Manchester buurta inay ka dhacdaa laga yaabaa sanad ciyaareedkan. Waa kooxo kan aad bay ugu taalaa lagu leeyahay Arsenal, Tottenham iyo Manchester United. Manchester baa inay qarka ka dhacda u badan tahay, Arsenal kusoo xigtaa, Tottenhamna wajidkay kusoo jirtaa lagu leeyahay. Waa xaaladahay sanad ciyaareedka ku kala sugan yihiin dhinacyada kan. Munchen iyo Arsene Wengerna way isku dhicin baa leeyahay wararka ay sida ay sheegayaan. Munchen waxay ku dhaweyd inay qaadato tababar Arsene Wenger oo ay macallin ka dhigtaan, laakiin hadda heshiiskooda ugu burbur baa leeyahay, maadaama ay Arsenal ninka uu tababaraha u ahaan jiray ay doonaysa Munchen kaliya ay ku doonaysa in xilli ciyaareedka ka dhiman uu tababar u ahaado, laakiin Wenger wuxuu dalbaday baa leeyahay in si toos looga dhigo tababaraha kooxda. Waa waxay diiday baa leeyahay kooxda Munchen. Marka Munchen waxay rabtay baa leeyahay ninka in kumeel gaar ay ku qaadato inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Asagana wuxuu leeyahay Wenger, war anu kumeel gaar ma rabni, weyn baan ahay, si toos heshiiska laysiiyo, aniga kooxda tababarta joogta ha layga dhigo, kumeel gaaraan tababar kaaga dhigayna maxwayaan buu leeyahay, waarubaa tababar rasmi ha layga dhigo. Way kala tageen baa heshiiskii waa burbur baa leeyahay Munchen ay ku doonaysay Arsene Wenger. Marka Munchen waxay rabtay kumeel gaar inay ka dhigato, laakiin ninkan ma doonaya kumeel gaar, wuxuu doonayay tababar toos in laga dhigo. Caballero ayaa doonaya baa leeyahay inuu ku laabto Isbaanarka Chelsea, taas waxay ku khasbaysaa in goolhayo kale ay raadsato. Ninkan ayaa Chelsea kasoo mid ahaa tan iyo 2017-dii. Haddii aan heshiiska loo cusboonaysiin, wuxuu doonaya inuu Spain dib ugu laabto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Barca ciyaartoogeeda Suarez waxaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto. Waxaa laga yaabaa leeyahay markuu Barca waqtigiisa uu dhamaado inuu aado dhanka MLS-ka Mareykanka oo uu ku biro dhanka ka iyo horyaalka Mareykanka oo ciyaartooga weynba ay soo taabanayaan baryahan. Saaxiibkiisii Nico Lodeiro oo ay isagala ciyaarayeen xulka kubadda cagta Uruguay ayaa hadda u ciyaara kooxda Seattle Sounders ee Mareykanka, waxaanu caddeeyey in Suarez uu doonay inuu ciyaarihiisa kusoo gabagabeeyo horyaalka Mareykanka. Wuxuu leeyahay dhawa ama dheera, Suarez markuu kasoo baxa Barca wuxuu doonaya inuu yimaado horyaalka MLS. Marka Suarez waxaa leeyahay horyaalka MLS uu doonaya, halkaas ay tageen Drogba, Lampard, Pirlo, Gerrard iyo kuwo kaloo badan oo uu ku jiro David Beckham, xitaa Rooney, Ibrahimovic, waa rag badan ba meeshuu tagay. Suarez halkaa inuu ka yaabsado uu doonaya inuu xagga aado. Tababaraha xulka wadanka Faransiiskana Deschamps waxa uu sheegay in Griezmann u baahan yahay waqti uu kula qabsado kooxda Barca, maadaama ciyaartooyga qaab ciyaareedkiisa Barca aad loo dhaliilay, laakiin tababaruhu wuxuu cadeeyay inuu u baahan yahay Griezmann waqti un la siiyo. Liverpoolna waxaa la ogaaday wiilka toddobaadku hat-trick dhaliyay ee Rodrigo, waliba perfect hat-trick buu dhaliyo, lugta bidix, lugta midig iyo madax uu ku dhaliyo goolka. Waxaa la ogaaday intaysan Madrid qaadan ka hor in iyagu ay ku dhawaadeen in ciyaartooygu ay qaataan, oo Liverpool baa ku dhawaatay baa lagu leeyahay. Rodrigo waxa uu Madrid ugu soo biiray lacago 45 milyan. Tababarihiisii hore ee kooxda Santos ee safashadiis ugu horreey Rodrigo siiyey ayaa caddeeyay in ciyaartooyga uu ku dhawaaday ama uu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Liverpool. ESPN buu u sheegay in ciyaartooygu markii uu ka tirsanaa kooxdoodu waa Santos in Liverpool ay soo dalbatay oo aad ciyaartooygu ugu dhawaatay, laakiin Liverpool qiimo hoose bay ku dalbadeen ciyaartooygu, taas oo u diiday baa la yiri inay qaataan. Waxaanay markii dambe yimaadeen Madrid oo marka ugu Rodrigo todobaadka hat-trick dhaliyay ka hor intayna Madrid qaadan, Liverpool baa ku dhawaatay inay qaadato, balse dhanka dhaqaalahu baa hoos ay u dhimeen Liverpool, taabaana keentay in ciyaartooygu aanu ku biirin. Ninkii Neymar ahaana waxaa suurtagal baa lagu leeyahay inuu ka hor yimaado 26-ka November kooxda Real Madrid iyo bishii markay cayaarayaan, inuu Real Madrid ka hor yimaadaba suurtagala oo sanad ciyaareedka mar suuqa ka iibsiga ka doonatay baa lagu leeyahay. Neymar dhaawac uu hadda ku maqan yahay, laakiin inuu diyaar u noqon karay baa la malaynayaa 26-ka November markay Madrid iyo PSG cayaarayaan, markaas oo ay markaa isku heli doonto PSG Neymar, Mbappe iyo ninka la yiraahdo Icardi. Still Cavani baana weli iman karaa. Alla maxay kooxdaas xoogan tahay! Marka Neymar iyo Real is arkaan baa laga yaabaa lagu leeyahay 26-ka November oo marka uu Neymar ka hor imaanayo Real Madrid. Taageerayaasha Barcelona waa yaaban yihiin. Maalin baa 7 daqiiq saddex gool looga dhaliyay, ilmo yar bay gurigooda bareejo kula galeen. Haddaba dhowr su'aalood bay taageerayaasha Barca weydiinayaan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan. Su'aasha koowaad waxay tahay baa lagu leeyahay, horta sidee bay Barca kubadda u ciyaartaa baryahan? Waxaa lagu leeyahay Barcelona style-keedii kubadda ay ku ciyaari jirtay way dhumiyeen baa lagu leeyahay. Waxayna taageerayaasha weydiinayaan horta kooxdaan horta qaabkay kubadda sidee qaabka ay Barca banooniga u ciyaarto ama kubadda u ciyaarto bay ku maransan yihiin, waliba style-kooda wuu dhumaa marka la joogo tartanka Champions League. Xavi baana goor hore Barca u sheegay ilaa Barca ay ka soo celiso style-keedii kubadda haysashada inaynu Champions League ku guuleysanayn. Waa Barcelona kubadda lala qaybsanayo, waa Barcelonadii kubadda aan laga qaadi jirin muddo 10 daqiiqa xataa. Waxaa kaloo taageerayaasha Barca weydiinayaan, war maxay tahay sababta Lionel Messi, Griezmann isku fahmi laayiin labada ciyaartoy ee ilaa hadda isla qabsan la? Maxay tahay baa lagu leeyahay sababta loo soo iibiyey Junior Firpo haddii Jordi Alba dhaawacan booskiisa xataa uu ciyaaraya Nelson Semedo? Maxaa Firpo loo soo gaday bay leeyahay haddaan fursad la siinayn? Maxaa sidan loogula dhaqmayaa lagu leeyahay Rakitic, ninkii weynaa kooxda wax badan usoo jabhaday baa dhulka lala gelaya oo xataa mararka qaar aan la ciyaarsiinin?
Waar waa maxay bay haddana sidoo kale isleeyihin dhaawacan faraha badan xilli ciyaareedkan? Suarez baa dhaawacan, Lionel Messi baa soo dhaawacmay, Jordi Alba, Cusmaan Dembele. Waxay leeyihin sanadkan maxaa dhacay oo dhaawacan faraha badan maxaa sababaya? Waar maxaa sidoo kale sanadkan goolo badan laga dhalinaya bay leeyihin. In badan Barca sanadkan way ku dhiban tahay inay shabaqeedu ilaashato, waxaana dhibaato ka taagan tahay dhanka difaaca. Waxaa kaloo isweydiinayaan taageerayaasha Barcelona, war waa maxay sababta inoogu adagtay inaan goolo badan ka dhalin Champions League? Sanad ciyaareedkan Barca Champions League waxay ka dhaleen kaliya afar gool, afar ciyaarood ciyaareen. Waxay taageerayaashu leeyihiin, war markaan Champions League joogno maxaa goolashiina sanad ciyaareedkan aan ugu dhibannahay inaan goolo badan farnin Champions League ay goolasha noogu yar yihiin? Su-aasha ugu dambaysa isweydiinayna waxay tahay, sidan uma dhigo, sidan kuma qaadi karna bay leeyihin Champions League haddiiba xaalkeenu yahay. Xitaa waxaa sidaas qaba Sameed iyo BK oo iyanu qiray in sidan ay Barca ku qaadi karin Champions League. Waa dhowr su-aalood oo ay taageerayaasha isweydiinayaan Barca. Xitaa tababaraha xulka Faransiiska Deschamps ayaa ka tagay baa leeyahay Cusmaan Dembele, kaasoo bandhigiisa baryahan uu aad u hooseeyo, waxaana laga doorbiday dhowr ciyaartoy Spain ka ciyaara oo horyaalka Spain laga qaatay, isaga waa laga tagay: Alphonse Areola iyo Varane, Lenglet, Griezmann iyo Thomas Muller, waa ninka la Thomas Lemar iyo Nabil Fekir. Dhammaantood waa la xulay baa leeyahay, xulka waa lagu daray, laakiin Cusmaan Dembele waa laga tagay. Cayaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.